Caradiyo dhulkiisiyo cidda lagu haleeyo, codka shacabka qiime, sharcigana ciiseeyo, yaysan cabasho ka iman dumarkiyo carruurtiyo curyaanada jajabaniyo cawi ruuxa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaad Qays iyo Raxma Channel. Waa walaalkeen Qays. Inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdo aada iyo aada u xanuun badan, dhacdo murugo badan. Wiil dhalinyaro ah, wiil Soomaaliyeed oo meedkiisa guri laga dhexelay. Wiilkaasi kadib waxaa la ogaaday ama waxaa laisku raacay inuu asaga isdilay ama isdaldalay. Waa dhacdo runtii aada iyo aada u xanuun badan. Waa wiil dhalinyaro ah oo aada iyo aada u dabiicad wanaagsan, oo runtii deriska iyo deegaanku degan yahay aada iyo aada looga yaqaano, oo dadka aada iyo aada u ammaaneen. Runtii dadka yaqaano ama dadka deriska waxay sheegeen inuu yahay shaksi aada iyo aada u dabeecad wanaagsan. Ganacsi ayuu lahaa, dukaan yar ayuu lahaa, dukaankaasi oo dharka ragga iyo dumarka ku dhex tolayay. Dadka kastamaradiisa oo dhan ayaa waxay sheegeen ninkaasi ama wiilkaasi dhalinyarada ah inuu yahay nin wiil aada iyo aada u wanaagsan oo daacad ah, oo runtii u jajaban kastamarkiisa. Nin aada iyo aada u dadaala ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo eheladiisa iyo qaraabadiisa. Qof walba uu geeriyoonayaa, laakiin geeridu way kala xanuun badan tahay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal kooban xilliga meedkiisa guri laga dhexelay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Muuqaal kooban ayaan idinka hayaa. Meedkiisa hal habeen ayuu guriga baryey, maalinta labaad ayaa guriga laga dhexelay. Waxaa la sheegay gurigan inuu qufulnaa, in asaga gudaha ka qufulay iyo in banaanka laga qufulay lama sheegin. Hase ahaatee guriguu qufulnaa, qufulkii ayaa la jebiyey, albaabkii ayaa la jebiyey. Kadib waxaa loogu yimid wiilkii isagoo meed ah. Waxaa kaloo la sheegay halkaasi in qoraal ama warqad yar laga helay, warqadaasi oo la sheegay dadka yaqaano sheegeen inuu asaga qoray ama fartiisa ay tahay. Arrimahaasi oo faahfaahsan muuqaalkan kooban ayaan ku maqli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay mar kale samir iyo iimaan Allaha ka siiyo ehladiisa iyo qaraabadiisa, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Isagana Janatulfirdows Allaha ka waraabiyo, dambigiisana Allah u dhaafo. Daawadayaal, muuqaalkan kooban kusoo dhowaada, daawasho wacan.
Laakiin aad iyo aada uga naxa wallaahi, saan kusoo baxa xataa ma aqaan.
Waa dhacdo murugo badan ku abuurtay qalbiyada dadka reer Muqdisho, gaar ahaan dadka degan degmada Waaberi, kadib markii uu isdaldalay Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo ahaa 25 jir ay u furneed meherad ganacsi. Xaruntan iga dambeysa oo ay ku qoran tahay Muqdisho Taylor, islamarkaana ah goob lagu talo dharka, waa halka uu ka shaqaynayay Ilaahay u naxariistee marxuum Cabdiraxmaan Cabdulaahi. Dadka kastamarka ka ahaa waxay inoo sheegeen in maanta uusan dhicin isdilkan oo isaga isdilay, balse maalinka shalay ahayd ee dhacday arrintan. Qaar ka mid ah ee dadkii goobjoogayaasha ahaa oo la hadlay telefishinka Somali Cable waxay inoo sheegeen in Cabdiraxmaan Cabdulaahi uu ahaa qof aad u dabeecad wanaagsan, islamarkaana aan la garan karin waxaa sababay inuu isdilo, balse waxa ay dadka qaar sheegayaan in arrimo famili darteed uu u dhacay dilkan.
Marka dukaankii aan saa ku jibinay, marka arrintaanaan la kulanay aad naxdinta u leh. Wallahi kolley warqadda war badan kumaba qornaynba. Ani laba gabdhood aan dhalaa jirto oo rawdi wax saasaa la yidhaahdo, halala socda bas. Wallahi waa gan kolley waxaan hadda warka aan ma maqlay arrin familia la sheegayaa, dee in la qasbay xataa la deldelay oo si pressure la saaray xataa aad uma garan karno, oo wax waa la samayn karaa moogtaha laftirkeeda. Inkastoo dukaanka hoos uga xirna in furaha laga koobisto iska suuragala oo iska ay tahay accident inay tahayna waa macquul, Allahu aclam. Laakiin anaga warqadaasna waa aragnay, waan qoraalka fartiisana waa ahayd.
Dadka deegaanka ayaa ka hadlay naxdinta geeridiisa.
Waana arrin mucjisaa oo xag rabbaani ka timid, wax kaloo ka sheegi kara ma laha. Laakiin Ilaahay asaga jannad firdows Allah ugu bishaareey insha Allah. Ilaahayna waxaan ka tuugaynaa tanoo kale xaafadayna ku soo noqon mar kale. Laakiin waa arrin qiiro leh, aad iyo aad aa uga naxay, aad iyo aad aa uga naxay Cabdiraxmaan. Maxaba ma annaga ma haddaa maqlaynaabo, maba oginbo. Laakiin aad iyo aad aa uga naxa wallaahi, saan kusoo baxa xataa ma aqaano.
Aniga ma arkin waayahan iidii dharka tasha iigu dambeysay, sidii wixii ka dambeeya ma arkin, laakiin aadii anoo xaafadda la deganaaba gurigaba ka soo bixinba.
Cabdiraxmaan nin wanaagsan oo zaciima oo boqolaal qof oo haween leh oo caruur leh oo dhallinyaro leh oo odayaal leh oo mas-uuliyiin leh oo culamo leh nin qancinayay oo anigaygan aan markhaati adduun iyo aakhire Ilaahay hortiisa ka caddaynaa inuu ixtiraamayey iyo caawinayo. Qof kasta oo degmadan deganna waa uu caawi jiray. Waa nin fiican oo dareen aan ku cabiri kara ma laha. Waxaan leeyahay nin aabba oo caruur leh waaye. Waxaa lay sheegaa problem family inuu yahay. Aniga ma ihi investigation, laakiin waxaan rajaynaynaa hay-adaha u qaybsan inay baari doonaan. Waxaa si jiro waxyaabo la dhex maraayo oo ah problem asaga qofka gaar u ahaa inuu ahaayaan aaminsannahay. Waxaan leeyahay mar labaad Cabdiraxmaan nin wanaagsan oo zaciima oo cid walbaa qaadala. Qof kasta oo dadkan idinku hareeraysan ama xaafadan degan waa qaadala'yahay. Hadduu mas-uul yahay, hadduu yahay nin caadi, hadduu culamo yahay, hadduu haween yahay, qofna ma qaadan karo dhacdadan dhacday. Waxaan leeyahay mar labaad waxaan rajaynayaa inaysan mar dambe ku dhicin qof sidiisoo kale oo la jecel yahay inaysan waxaan ku dhicin.
Allaha u naxariistay marxuum Cabdiraxmaan Cabdulaahi ayaa ifka kaga tagay xaas iyo caruur, waxa uuna sidaasi ku qoray warqad uu kaga tagay goobtiisa ganacsi.
Subxaan Allah, daawadayaal, waa dhacdo aada iyo aada u murugo badan, waa dhacdo aada iyo aada la yaab leh oo runtii murugo badan. Wiilkaasi dhallinyarada ah ee runtii waxa ku kalifay inuu naftiisa gooyo, inta aan hadda warbixinta aan ka maqalay kolley cid xaqiijisa ma jirto. Baaritaan ayaa socdo, kolley baaritaan kadib waa la ogaan doonaa waxa ka dambeeyey ama kalifay inuu naftiisa gooyo. Kolley wakhtigiisa ayaa dhammaaday, Ilaahay ayaa qoray inuu naftiisa asaga sabab u noqdo. Mar kale Allah u naxariisto wiilkaasi. Runtii dhacdooyin noocani oo kale badanaa waxay ka dhacaan qurbaha. Dadka qurbaha jooga oo frustration ku furan yahay iyo dhibaatooyin kala duwan ku furan yahay ayaa badanaa maqala inay isdileen ama isdaldaleen, arrimo noocaasi. Arrintan in baaritaan lagu sameeyo oo la ogaado waxa ka dambeeyay inuu wiilkan isdilo. Haddii la helo xaqiiqada waxa ka dambeeyey ama sababta wiilkan isku dilay, waa laga hortagi karaa dhibaatooyinka kale oo imaan doono. Inay dadka kale jidkiisa marin, wacyigelin in laga sameeyo, ka hortag ayaa la sameyn karaa haddii la ogaado xaqiiqada ama sababta wiilkan isku dilo. Haddii la ogaado, dhibaatooyin noocan way badanayaan haddii baaritaan lagu sameynin oo xaqiiqada la ogaanin, kadibna dadka laga wacyigelinin. Mar kale waxaan leeyahay ehelada iyo qaraabada wiilkaasi ka geeriyooday samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaa calool xumo ah inuu laba ilmood ifka uga tagay iyo xaas, saana aan wararka ka maqalay. Dhammaantood waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, isagana kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo, qabrigiisa Allah u waasiciyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Aada iyo aad baad umahadsantiin walaalayaal. Mar kale dhacdadaasi muruga leh intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa maanta. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmo, subscribe taabo, gambaleelkana furo sa aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal, waa walaalkiin Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Alaikum, alaikum, yeah.